Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maruu maanta warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu horeyn gudoomiyuhu sheegay in heshiiskii saddexda xisbi qaran gaareen ay ka dambeysay beesha caalamka, gaar ahaan safiirada EU-da iyo dowladda Ingiriiska.
Heshiiskaas inuu suurto galo waxaa gacan weyn ka geystay beesha caalamka, gaar ahaan safiirada EU-da iyo dowladda Ingiriiska. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadaalkii weynaa ay muujiyeen safiirka EU-da, isagoo ka wakiila dhammaan dalalka EU-da.
Geesta kale, gudoomiyaha oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay inka xisbi ahaan aanay cagaha u jiideyn arrimaha doorashooyinka iyo dibidhacooga, balse ahayd in la wada guulaysto.
Waxaan halkan ka caddaynaya hortiina, ujeeddada Waddani u jiidayey arrinta hawsha intaas may ahayn in la kala guulaysto, waxay ahayd in la wada guulaysto. Ujeeddada Waddani marna ma ahayn in la isgarbiyo ee waxay ahayd in la isgarabsado. Ujeeddada Waddani waxay ahayd in la helo doorashooyin hufan iyo guddi doorasho oo lagu wada kalsoon yahay.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay colaadaha ka socda gobolka Sanaag, sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ay xal u waayeen.
Gobolka Sanaag muddo 4 sano ah shaqaaqooyin baa ka socday, dad badanoo shacbiga ku dhintay oo ka badan 60. Weli arrintii may dhammaanin. Arrintaasi waxay saameyn amni ku yeelatay dhammaan gobolka Sanaag. Arrintaasi waxayna tusinaysaa awoodda xukuumadda Somaliland, ama Kulmiye hore ha noqdo ama Kulmiye dambe ha noqdo, oo afartaas sannadood xal u waayey arrintaas.
Gabagabadiina gudoomiyuhu waxa uu sheegay in Somaliland qaaday wadadii kalitarisnimada, sheegay in madaxweyne Biixi gacantiisa ku burburi karto.
Somaliland waxaad moodaa, haddaan Ilaahay u bixin, inay qaaday waddadii kelitarisnimada. Muusena waxaan leeyahay, haddii aad dariiqaa qaaddo, Somaliland oo dulqaadkii aad doqonnimo u taqaano, in Somaliland gacantaada ku burburi karto.
Axmed Midnimo iyo sawirqaade Xamse Xareed, Sahan TV, Hargeysa.